Wasaaradda Caafimaadka Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixinteedii maalin lahayd 24-kii saacadood u dambeeyey ku sheegtay in xanuunka coronavirus laga baadhay 101, lagana helay 8 qof oo ka mid ah xanuunka coronavirus. Haddaba 80 qof ayaa muwaadiniin u dhashay dalka Somaliland. Madaxa xidhiidhka dadweynaha Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Ummadda reer Somaliland ee sharafta leh iyo dhallinyarada meediyaha ka shaqaysa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii ay caadadu inoo ahayd, waxaan maanta idinla wadaagayaa oo aan doonayaa inaan idinla share gareeyo xaaladda guud ee cudurkan COVID-19 24-kii saacadood ee u dambeeyey iyo guud ahaan waxyaabihii soo dhacdhacayay intii uu cudurkani jiray. Haddii aan ku bilaabo, 24-kii saacadood u dambeeyey tirada dadka la baadhay waxay ahayd 101, 101. 101-gaa qof markii la baadhay, sideed ka mida ayaa laga helay cudurkii. Sideedda cudurka laga helay waxa lix waa rag, labana waa dumar. Dhammaantoodna dhalashadoodu waa reer Somaliland. Dhammaantoodna waxa ay ku wada nool yihiin magaalada Hargeysa. Da'ahoodu waxay u kala yihiin 10 ilaa 19 hal qof baa ah, laba qofna da'doodu waxay tahay 20 ilaa 29, saddex qofna da'doodu waxay tahay 30 ilaa 39. Kuma jiro wax da'doodu 40 ilaa 49 tahay, laakiin laba qof baa waxay yihiin da'doodu 50 ilaa 59 ay u dhaxaysaa. Haddii aynu eegno intii cudurkani jiray, tirada guud ee laga baadhay cudurka dhammaantood waxaa markii la isu geeyey ay yihiin 565 qof weeye. Tirada laga saaray meeshan lagu daweeyo dadka oo bogsatay ee ka baxday, haddii Ilaahay kuu roon yahay, cudurkii oo la yidhi waad bogsateena suuqa gala, waa 10 qof. Intii cudurkani jiray tiradii laga daweeyeyna waa 106 qof. Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wax dhimasho ah oo lala xidhiidhiyey cudurkan COVID-19 ma jirto. Tirada guud ee cudurkan u dhimatay ilaa hadda waa shalay intay ahayd oo ah 27. Tirada guud ee ka soo gashay waddankan ama lagu baadhay meelaha laga soo galo ee xadadka ah waxa weeye 2321. Haddii aynu isla eegno tiradii guud ee horaan idinku sheegay, dadkii cudurka laga helay waa 5056, 65. Laakiin tiradii guud ee la taskareeyey, dadkii la taskareeyey ee laga taskareeyey cudurkan oo ah dadkii cabanayey ee la eegay intii cudurku uu jiray, waa 2359. Haddaba tiradaa iyada ee 2359-ka ah ee la taskareeyey, waxaa cudurkii laga helay 565. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka nambarkan 988 waa 7677. Dadka karantiinka hadda noogu jira in yar bay kordheen oo maanta waa 18. Tire xaaladii guud ee cudurku, walaalayaal, waa sidaa. Waxaan u gudbayaa wacyigelinteennii joogtada ahayd. Waxaan si naxariis la idinka codsanayaa inaydan dhayalsan hadalkayaga. Waa lagama maarmaan. Wax badan buu ka tarayaa cudurka ka hortagiisa, wax badan buu ka tarayaa inayna dad badani cudurkan inaga qaadin. Aan ku bilaabay maanta, waxa muhiima inaad xasuusantihiin iyo in kaloo mooyaane, maalin kasta oo dhimashada la sheego waa qof da' weyn bay u badan tahay, qof da' weyn bay u badan tahay. Haddaba ma waalidiintaynu necebnahay?
Maxaa keenay inay u bataan? Waxaa la doonayaa dadka waaweyn ee waalidiinta ah. Laba arrimoodba meeshan way ka soo baxeen. Dadka ugu badan ee cudurka qaada waxa weeye da'da 20 jir ilaa 29 jir, 30 jir, 39 jir, 40 jir, 49 jir. Da'daasaa qaada. Da'daa weeye da'da waalidiintood guryaha ku nool yihiin. Kuwa cudurka u keenaya dadkan waaweynna waa iyaga. Haddaba haddii qof weyni guriga idin yaallo, ayeyda, awowga, aabbaha, hooyada, waxa lagama maarmaana in guriga meel aad u gaara aad geysaan oo aydaan u gelgelin. Haddaa u gelaysaan inaad maask xidhataan, inaad aydaan aada ugu dhowaan ee aad u jirstaan laba tallaabo, in haddaad salaamayso ama aad la sheekaysanayso ama waayo aragnimo aad ka qaadanayso aad aanad hoosta ka gelin ee aad ka durugto. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, dadka qaarna waa kuwii cudurka soo qaadayey ee guriga keenayey, qaarna waa kuwii qaadayey ee ay suurtagalka ahayd in ay u dhintaan. Maxaynu u leenahay dadka waaweyni u dhimanaya? Dadka waaweyni waxaa laga yaabaa cudurro kale oo u weheliya oo hore u jiray inay leeyihiin. Marka qofkii oo kolkiisa horeba dee dhibi haysatay, inay intay leekaataba ha ahaatee, haddii COVID-19 lagu daro, dee waa la tukaan tukanaya, markaasay dhimashadu imanaysaa oo aanu qofkii labadiiba wada qaadi karin. Marka inta badan xataa waanu isku qabanaayo, war ma wadna xanuunkiiba u dhintay mise COVID-19? Of course xanuunkaa hore wuu qabay, laakiin wuu u raacay kani, dabeetana kanaa dee karkaarka weydaariyey. Waayahay, taasi waa dadka waaweyn iyo sidaa ula dhaqmi lahaydeen. Waxaan ku darayaa qofka kale ee guriga ku noole xanuunsanaya sidii qoysku ula dhaqmi lahaa. Qoysku qofka kale xanuunsanaya ee layidhi guriga joog, kow waa inuu meel gaaro qofka joojiyaa oo guriga qofkaasi meesha ka seexda. Waa mid. Laba, inay cuntadiisa iyo hugiisa iyo wixiisoo dhami ay gaar u yihiin. Huga waxaa lagu maydhi karaa jaafeelka oo inta aada loo khafiifiyey boqolkiiba in ka yar 0.1 laga dhigay ayaa lagu maydhi karaa dharkiisa iyo waxaasoo dhan. Weelkiisa saabuun iyo biyaa lagu maydhi karaa, saabuuntan socota ama ooma ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto. Marka loo tegayo qofka u adeegaya waa lagama maarmaan inuu maask xidho. Qofka xanuunsanaya laftiisu waa inuu 24-ka saacadood intuu hurdo mooyaane au maask xidhan yahay si aanu dadkii u qaadsiin. Reerka inta kale oo dhami waa inay meelow codkooda ka maqlay hadday ka salaamayaan oo hebelow saaka iska warrayn leeyihiin ay halkaa kala hadlaan. Laakiin qofkii isaga u adeegayay waxa lagama maarmaana inuu joogto farihiisana u dhaqo, haddii Alle ku roon yahay aw maaskna mar kastuu qofkaa la macaamilayo xidho. Ta soo hadhay waxa weeye musqusha haddii la wada isticmaalayo, qof kasta oo qoyskii inuu gacmihiisa markuu galo musqusha ka soo baxo aw saabuun iyo biyo ku maydho, iyadoo si joogtaaba loo baahan yahay kolka hore inuu maydho oo ku maydho, haddii Ilaahay ku roon yahay, gacmihiisa iyo jidhkiisa inta kaleba. Waa biyo iyo saabuun waa lagama maarmaan. Su-aal baa isweydiin leh: biyaha iyo saabuuntu siday wax uga taraan waxan? Virus baa keenta xanuunkan. Virustaa iyadaa waxa ku dahaaran dahaadh dufara. Dahaadhkaa dufanka ah, dufanka soo saabuunta iyo biyuhu ma jaraan, sidaasoo kalunbaa u jiraysaa, bahashi way kala daadanaysaa. Markaa waana lagama maarmaan in ay sidaa la yeelo.
Waa Suhaib Bulshaawi, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.